Andre, danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya, ayaa ku baaqay in la dedejiyo doorashada kuraasta ka dhiman xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee ku harsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Safiirka oo cambaareeyay weeraradii toddobaadkii hore Al-Shabaab ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 50 qof, ayaa sheegay in ujeedada weeraradan ay ahaayeen in Soomaaliya ka hor istaagaan dib u soo kabashada iyo doorashada. Andre ayaa bogaadiyey jadwalka dhaarinta ee soo saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID ee 14-ka Abriil 2022, balse waqtigaasi ka hor ayuu soo jeediyey in la dhammaystiro kuraasta dhiman. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa ku dhawaaqay xilliga la dhaarinayo xildhibaanada iyo senatarada aqalka sare oo ah 14-ka Abriil sanadka 2022. Taasi kama dhigna in dhammaan la dhammaystiri doono kuraasta, balse way dhici kartaa. Haddii xitaa la gaaro waqtiga dhaarinta, waxaa doorashada lasii wadi karaa kadib markii la dhaariyo xildhibaanada, sidii dhacday 2016-kii, ayuu yiri danjiraha Mareykanka Andre. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Washington ay taageereyso cid walba oo daneyneysa xasiloonida, dib u dhiska, ka shaqeynta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale dib u soo laabashada awoodda dalka. Waxa aan taageereynaa kuwa dooranaya in la dhiso Soomaaliya oo amni ah, barwaaqo ah, nabad ah. Waa taasi iskaashiga aan la leenahnay mas-uuliyiinta Soomaalida, ayuu yiri danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya mar uu la hadlayay VOA. 26-ka xildhibaan ee ka dhiman Golaha Shacabka oo guud ahaan ka kooban 275 mudane, 16 ka mid ah waa kuraasta Garbaharey, halka 10 kalena Hirshabeelle ay ku harsan yihiin oo la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi edeh.